Bismi illaah, alxamdu lilah, walthanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi, wabacdu. Waxaan weli ku guda jirnaa mowduuceeni ahaay ashirku wa madaahiruhu fi lqur'aani alkariim, shirkiga iyo madaahirtiisa xagga qur-aanka kariimka ah. Marka xalaqadeennan waxaan uga hadli doonaa aqsaamu shirki. Aqsaamu shirki, shirkiga qaybou leeyahay. Culimmaduna waxay u qaybiyeen laba qaybood oo waaweyn: ashirku alasqar washirku alakbar. Labadaasay u qaybiyeen: shirki weyn oo diinta looga baxayo iyo shirki yar oo shirki ah laakiin aan diinta looga baxayn. Marka ashirku alakbar yanqulu min almilla, dadka qofku hadduu shirki akbara ku dhaco diinta uga baxayaa. Marka shirkigaas marka wuxuu leeyahay suwar iyo madaahir fara badan uu leeyahay. Shirkiga akbarka iyo shirkiga asqarka labaduba waxay leeyihiin suwar fara badan iyo muuqaalo fara badanay leeyihiin. Macnaha waxa waaye marka macnahaan waataan soo qeexnay yacni shirkigu wuxuu yahay. Marka hadda waxaan gudagelaynaa shirkiga akbarka ah oo weyn qaybihiisaan gelaynaa. Macnaha qeybta ugu horeysa oo shirkiga akbarka ku imaanaya waxa waaye atashriic, waxjideyn. Waxjideyntu marka waxa waaye waa tashriic waaye, waxjideyn waaye macnaha. Marka shirkiguna wuxuu ku yimaadaa yacni in qof la siiyo xaqi tashriic. Haddii qof la yidhaahdo sharci inuu dejiyo xaq u leeyahay, shirki ayaa lagu dhacay. Marka tashriica Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, isagaa xaq u leh inuu wax dejiyo, cid la wadaagtaaho ma jirto. Qof wax xalaaley karta ama wax xaaraamey karta oo waxaan waa xalaal iyo wax xaaraam dhihi kartoon Ilaahayen ma jirto subxaanahu wa tacaala. Qofna uma banaana inuu xaqaas sheegto, sababtoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqaas cid uu siiyo ma jirto. Macnaha hay-a min alhay-aad ma siinin, hay-ad ma siin, xisbi min alaxzaab ma siinin, baarlamaan baarlamaadana ma siminin. Macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala asagoo arrintaas noo caddaynaya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala talada iska leeyahay, Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: alaa lahu alkhalqu waalamru. Macna Ilaahay ayaa wuxuu iska leeyahay khalqiga iyo wax abuuritaanka, Ilaaha iskale, isaga keligiisaa wax abuura, amarkana asagaa iskale. Marka sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu khaaliq u yahay oo wax abuurista aan loola wadaagin, sidaasoo kale amarkana asagaa iskale, cid la wadaagtaa ma jirto. Macna marka waa xaqiiqo ah inay tahay wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo xaqa u lahay oo akhasu khasaa'is ululuhiya waa tashriica waay. Marka qofkii u banbaxa inuu dad wax u jideeya, waxa waa qofkaas waxau iska dhigay Rabbiyuu iska dhigay. Dadkii ka qaata ninkaas oo waxaas uu dejiyey oo qaanuun iyo dastuur ka dhigta oo noloshooda ku maamulana, ninkaas Rabbiyay ka dhigteen. Dadka noocaas ahoo marka nin intuu wax u dejiyo, wixii uu dejiyey qaanuun iyo dastuur ka dhigta, diintii Ilaahay kuma jiraane, diintii ninkaasay ku jiraan. Macnaha jaahiliyay ku dhaceen. Jaahiliyadana asal ahaanteedu waxa weeye waqti go-an iyo taariikh lasoo dhaafay maahine, waxay ku imaan kartaa xukunkii oo loola noqdo dadka hawadiisii loola noqdo. Haddii xukunka iyo tashriica hawadad loola noqdo, jaahiliya lagu dhacay. Mataqaana jaahiliyada xaqiiqadeedu saas waay macnaha. Marka hawadaas qof hawadiis ha noqoto, dabaqa hawadiis ha noqoto, ummad dhan hawada ha noqoto, hay-ad hawada ha noqoto, mar hadday kulligood hawaa yihiin oo aana shareecada lanoo noqonayn, waa isku mid macnaha maartay. Marka shareecada Ilaahay marba haddaan lanoo noqoyn macnaha. Marka shahaadada tawxiidka oo shahaadatu an laa ilaaha ila Allah oo nebi kasta oo ummaddiisa ula imaanayay, macnaheedu wax kale maahine waxa waaye macnaheedu laa ilaha illa Allah, macnaheedu waxa waaye laa macbuuda bixaqin ila Allah, yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa talada iskale, dadka noloshooda taladooda ilaah iskale. Siduu nidaamka koonka oo Ilaahay u maamulo taladiisa u leeyahay ayuu dadka nolosheeda u leeyahay macnaha. Wahuwa aladii fi samaa ilaahun wa fi lardi ilaah macnaha. Sidaas daraaddeed yacni qof muslimuhu ma ictiqaadiyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala lala wadaago koonka abuuritaankiisa iyo koonka maamulkiisa. Macnaha xagga ictiqaadka.
Saas ma ictiqaadiyo macnaha. Marka shacaa'iru tacabudiya ama astaamaha cibaadada, salaadii iyo soomkii wixii lamidana, cidaan Ilaahayn ma siiyo macna. Qaanuunka iyo dastuurka nolosha xukumayana Ilaahay cidaan ahayn kama qaato. Daaquud oo addoommada kamidana uma saamaxo, uma ogolaado qof muslimu inuu sheegto xaqaas, inuu sheegto uma ogolaado macna. Ilaahay subxaana wa tacala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: afa gayra Allaahi abtagii xakama wahuwa aladii anzala ilaykum alkitaaba mufasala. Waa istifhaam, waxa waaye diidma ah, wax la yaab leh waaye macnaha. War Ilaahay cidaan ahayn oo Alla keyrkiisa miyaan xaakim ka raadinaya macnaha? Xaakim inuu ii noqdo miyaan ka raadinaya macnaha cidaan Ilaahay ahayn macnaha? Wahuwa aladii anzala ilaykum alkitaaba mufasala, isagoo Ilaahay oo yahay kii kitaabkan soo dejiyey oo Qur-aanka macnaha mufasalan xaalou yahay mid la kala bixbixiyayo, wax walba ay ku cad yihiin. Waxaa marka cajaa'ib oo la yaab leh, ayadoo Ilaahay Qur-aankiisii noo yaalo oo kitaabkiisii noo yaalo oo kitaabkii wax ku cad yihiin, wax kasta ku cad yihiin, wax bani aadam u baahan oo ka maqan aysan jirin, oo wax walba lagu kala dhigdhigay, in qof bani aadamu oo Ilaahay subxaanahu watacaala cidaan ahayn oo xaakim ka dhigto oo xukum ka raadiyo macnaha, waa wax la yaab leh oo lala yaabo oo aan dhici karin. Say ku dhacday macnaha? War Qur-aankiyaa yaala, kitaabkii Ilaahay yaala, wax walbaa ku yaala, waa kala cad yahay macnaha. Marka in wax kale macnaha, marka aayaddaas waxay diideysaa in Ilaahay subxaana watacaala yani cidaan ahayn yani xaakim laga dhigto. Waxay sugaysaa Ilaahay subxaana watacaala keligiis inuu xukunka iyo tashriica isagu leeyahin lala wadaagin macnaha. Aayado badanoo saasuu Ilaahay noo cadeeyey: uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri faattabichaa walaa tattabic hawaa aladiina laa yaclamuun. Ilahay wuxuu leeyahay shareecaan ku siina, shareeca ayaan ku siina, shareecadaas raac, walaa tattabic hawaa aladiina laa yaclamuun, kuwa aan waxba garanayn hawooda ha raacin macnaha. Marka wixii shareecada Ilaahay kasoo horjeeda waa hawo macnaha, waa jaahiliya macnaha. Marka xukumka Ilaahay imaa xukmullaahi wa imaa xukmuljaahiliya macnaha, imaa shareecatullaahi wa imaa ahwaa nnaas. Saas waaye macnaha. Dadka labadaas faroodaa loo taagaya macnaha, sida aayaddaas ku cad macnaha, imaa inay shareecada Ilaahay raacaan wa imaa inay hawo raacaan macnaha. Ima Ilaahay subxaana watacaala waxa waaye xukunkiisa raacaan wa imaa inay xukun jaahiliya qaataan macnaha. Marka saasoo kale Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku caddeeyey: am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi llah macnaha. War kuwa shuraka ah oo Ilaahay ay la wadaajiyeen miyaa u sugnaaday, oo wax la wadaaga oo ayaga wax la wadaaga mayaa u sugnaaday macnaha? Maarata sharacuu lahu min addiini maa lam ya'dan bihi llah macnaha. Marka aayaddaas iyo aayaddii ka horreysay waxaa noogu caddaatay ninkii qof qole wax u jideeya, shareeco oo u jideeya, oo asaga oo jeebkiisa kala idmay oon Ilaahay fasaxin, inuu asagii Rabbi iska dhigay, qofkii ku adeecdana inay iyaduna mataqaanaa qofkaas Rabbi ka dhigatay. Billahi towfiiq.